Qaad, qaad Ramzaan, kursiga saar. Ya, bravo, wiil fiicanaa tahay ya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, soo dhawaada channelka daawanaysa Wareem Soomaali. Haddaa nagu cusubtiin, please qalbiyana soo dhawaada. Haddaa hore noola joogteen, waa mahadsantihiin. Asxaabta cusub idinkan waxaa idin leeyahay soo dhawaada. 60,000, 60,000 yaa subscribe-ka, aad iyo aad ugu mahadsantihiin, 100%. Thank you idin leeyahay asxaabta, inta wanaagsan iyo inta xunba yaa. So marka anyways, maanta routinekeena waaye. Ayaanta waxaan ku dhahay kastoo caajisa caajisa iska jiray, saas la ajligeeda wax usoo dhigin waa kana. Laakiin hadda marka ani dee markaan caajis ku yahay wax ma sameyn karin, ma fahanti? Haddaan tayada u yaabana anaa waxaan taagana, alxamdulilah. Jikadeeda saas u taalaa, ujeedin rafaadkaas waaye. Ninka i caawilaan shaqo iiga jiraade, maxaa he warle maalwadahe. Uunsiga xale aan shiday meeshu iiga dhalaalo, waa ujeedi meesha lee saaray, meesha dhan oo wada haleeyaybo. Soo marka haddan jikada badiifkeeda kicinayaa, waa ujeediin yaa. Habeenka anoo casho haddaan kariyo, waxaan ku dhahay howl kale ma qaban kariyaan, taagana waa iska jiifana. Subaxda salaada markuu saas waagu u bariyo, oon salaadeeda iska dukado, ilmahayga iska hagaajisto, aan howsheeda kala dhamaystirtaabo, anuu iswareerino mase madax xanuun isku ridin. Hadda ujeedi meesha qashinkii wixii aan ka kala aruuriyey. Waxaan ku dhahay meeshan waxaan rabaa dhalla inaan ka dhigo, in laisku dagaalo meeshan meeshi miya iyo meel kale waay. Birteeda canjeeradana ha ka yaabinayaa. Waxaan ku dhahay inaa iska tuuraa haysa birta, laakiin inkastoo ay cusub tahay inaa tuurana aan rabin. Waxaa jirta bahal pink la dhahay, waa aragteen videoyadeeda hore, haddaa hore u dhacdeen waa ka arkeysa, waa iga dhamaatay. Waxaan ku dhahay inaa Amazon ka dalbadan wahsiya iga saaran, waayo waxyaabaha birta loogu talagalay in lagu dhaqo. Inaa Amazon ka dalbadan wahsiya iga saaran, dukaamaka caadi in laga helayo ma u maleynayay. Yeah, I don't know in laga helayo, ma fahanteen? So marka inaa ka taas doontan wahsiya iga heeso ma aqaani, laakiin insha Allah meeshii hadda dhalo kasoo dhig, waa ujeediin yaa. Daawooyinkan aad ay u fiican yihiin haddaa jikada u isticmaashid. Waxaan ku dhahay wax walba dhalee ka dhigaya nadiif, everything clean ay noqonayaan, fahante? Waa hilaacayaan aan ku dhahay markaasaas ugu rogtid yaa. Waaba taqaaniin, badankood waa yaqaaniin afaarahan. So marka jikadii yaa iska nadiifinaya, gurigeyga inta kale nadiif waayaan ku dhahay, ma fahanteen? Xal inta Snapchatka igala socotay warka heeso. Mida kale, gabdhaha ay soo weydiinaba Snapchatkaaga magaciisa noo sheeg, intaa idiin soo saari doonaa. Reem Soomaaliya igu qoran, laakiin haddaa fahmi weydaan mataqaanaa dhib malaha, intaa idiin soo saari doonaa insha Allah. Sawir kale screenshot ka qaadaysiin waaba idiin soo baxaaba hadduu Ilaahay raalli ka noqdo oo Ilaahay nafta noo daa, ma fahantiin? Dee waa kaas, saasaa howl loo hayaa. Hadduu waxaan ku dhahay meeshaan nadiifinaya, weli laisma gaarin, ma fahanti? Saddexdii Ramzaana soo kacay, Randana waa soo kacday. Markaan u nadiifiyey Randa wayba oysaba, aabaheeda qabtay. Kariibna hurdadu ku laabtay, because habeenku waxaa waay mataqaana dadkii hadday ilmaha waaw dhahaan hore kasoo fadhiista waaye. Dhanka dhafarkaasaa qaabilsan, ma fahanti? Ani korkeyga haddii laisku burbursanaya xitaa ma soo kici kariyaan ku dhahay. Haddii korkeyga lagu dhamaado mujeedaa, haddii loo maanta guriga tuugaa soo gala kac, inay kici karin ma aqaan, dabeecadeeda waaye. Anyways, hadda Kariim iyo waxaan dhahay Randa way jifaan, Ramzana film iska daawanayo. Intay filmka intuu Ramzan filmkiisa iska daawanayo oo Kariim iyo Randana jiifaan, aan ka faa'iideysana, ma fahanti? Wixii markaas la iiga baahan yahaan waxaan ka dhigi rabaa. Waxaan ku dhahay maasha Allah, waa ujeedin alaab walba booskeeda tartiibka u gurguurin oo jirta meesha saas u hilaacaysa. Weli si la rabo ma ahan, laakiin nadiifkeeda ujeedin weli. Laakiin meesha digsiga la saara aa madoowaad leh, madoowaadkaasna waxaa mindi lagu fujiyaa jiro. Mindidaas iima taalo, laakiin waa la keeni doonaa insha Allah haddii Ilaahay raali ka noqdo. Waayo liif haddaa ku xoqo muraayada garaaf garaaf iiga gaaras, inkastoo daraad aa ku xoqay, haddaa ku xoqan waxaan kula muraayada garaafo gaarayso, ma fiicno markaas. Soo marka hadda alaabta wasaqda, alaab wasaq dhan kastaan la ii taalabo. Ujeedada waxa la cashadan kari aan hadda qashinka dadka waxaa baastada markaa saliid ku shubaan ay ka gubato hoos ugu dhigtaa ahay. Hadda kasta yar alaaba waxaan ka siinayaan ku dhaha muf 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 muf, maxaa wareer badan ku geliyaba.
Yaa meeshii hadda nadiifinaya alaabta aan ku qalajin lahay, alaabtii hadda boobsiinaya. Waxaa kariim cuntada ku qaatay xal wixii cashada aan ku kariyey intaas le waa bis. Alaab wasaq badan iima taalo, laakiin jikadii aasaa ogeedeen ahaa ku dhahay. Dharkii wuu soo qalalay, wuu dhaqmay aan dhehe. Ee dharka waxaa qalajisa kuma taalo, meel qalajisa ima taalo, mashiinkan bas ii taalo. Dharka markay saan usoo dhaqdo iyadoo qalajisanay soo bixaysa, qaleel oo qalajisada caadiga ma ahan, laakiin iyadoo qoyaan ahay soo bixaysa, kadibna waa leeleerinaya, ma fahanteen? So marka ani waxaan ku dhahay mashiinkana meel aan dhigi waayey, qalajisma meel aan dhigay hela. Waxaan ku dhahay dharkeen soo bixiyay, Kariimaan dhahay bukaale tookadaada waaye, dharkaaga qaado. Kariimaa dharka ii soo warooyo, jikadiyaa iskooba wac kusoo siinaya, ma fahanti? Waxaan ku dhahay jikadeyda maxaa ahayd hal maalin dhan ma la hagaajinin, indhaha la kadeeyay, ma fahanti? Adiga waa kuu soo noqonaysa u dhahay, adiga waa kuu soo noqonaa, waa kuu soo noqonaysa u dhahay, waqtigaani kusoo gaartay. Soo marka jikadiyan waxaan ku dhahay qashinkii wixii kala aruurinayaa. Qashin saasee ma yaalo, waxaa yaalo alaab oo Ramasaan iyo waxyaaba rooti iyo waxyaaba meesha ku gogo'ay iyo jikada waa iska taqaaniin. Waa soo xaaqay, haddana waxaan ku dhahay waa tirtirayaa. Tirtiritaanka inaa waxay ahayd Sabtida la tirtiro, laakiin inaa tirtiraa ku qasbana, waayo galaas caanuu Ramzaan ku daadiyey. Rusadii afka ka furay, ma fahantay? Ka furay meeshii ku daada jikada kaliinkaasaan kasoo dhigay. Ilaahay xoogaa ii barakeey, wax kale aan dhahay ma jirtee. Jikada saasa usoo nadiifiya, ujeediin yaa waxaa dheheysiinaa idin dhahay before da ark, beforena waaba aragteen, afterna waa kaas. Maxaa ku wareeriyey saas? Meesha waxaa umaleysa ayeeyina ahay, 100 alaab oo kala jaana ii saaran. Yaa jikada aada noogu yaran fahanteen, inta xal looga hela meeshaada saarnaato. Quraacaa boobsiinaya, quraacda maanta quraacadii lisla yaqaana maan, ma fahanti? Afaarihii fudeedka ahaa waaye, ukun iyo qudaar yar, maxaa wareer badan kuu geliyaba? Canjeer canjeeri waxaas ma laga gaaro, ma fahanti? Kariimna hadhow camal tarmiinuu leeyahay. 8 saac waxaa waa kuna inuu shaqo aado, waa qado fiican la u karinaya. Ee hadda wax qajaara jarjaraya. Anaga haddaa ukun cuneyno qajaar la-aan ma jeclin, ilaa amarkiis dabeecadeena waayo. Ilaa hadda meesha wax kale iisa saarnaan, laakiin qajaar iyo meesha ka maqnaan. Ramzaana meesha joogo, waxaan ku dhahay adigaa kheyr Allah ku siiyo. Waxaa ku dhahay qajaarka gacanta ka saar, wuu iga cararay. Afaaraha yarna asaa u saaroy, asaa aada u jecel Ramzaan. Anaga intaa quraacda ku mashquulsanna, asigana waxaanu iska cuncunaya. Ilaahay ha u daaweeyey, cunugiisii hore ma ahan, cuntadii wuu ka go'ay ebel, maasha Allah. Haddii inaan ku qasbo marka aniga asilaylanahay wuu iga cabsana, aniga inaan cuntada ku qasbo mooye si kale ku cunaa. Kariim haduu joogana waxaan ku dhahay adaawa sheegaayo cabsi. Waxaa ku dhahnaa markaa baastayra oo isku karisa u karaya, marmar baastada uu jecel yahay iyo bariiska aasi siiyaa, laakiin Ramzaankii hore ma ahan, wuxuu taagan yahay bes amaan le halaysiiyo. Soo marka hadda ukuntii aan kada aan dubayaa, qudaarta meesha ku diyaariyo, qudaar waa cheese yar iyo salaami yar iyo waxaa ku dhahay canabkaas madowga iyo waxaa ukuntii hadda meesha ku daraya waa ujeediin. Iyo waxaan sameynayaa keezo oo dhamaad ah, ma fahanti? Ukunta anigana keezo waa ku darsanaa. Qabow haduu jiro keezo inaa cuntiin waa, ma fahanti? Lafuhu roon yahay, haddii kale meeshan walaa dhuuxa idin shubmaayo. Ukunta markaasaan u kariyo iyada dhan isku qasaay saas le jabjab keeza keesa waa jarjara koraa saas ugu saaraya, aad uu macaan yahay. Insha Allah idinkana baroobeeya. Kariima meesha joogo wuxuu taagan yahay iska fadhiisa keen howsha markaa dhameeyo maa leedahaan ku dhahay iska fadhiiso oo hurdo ah kasoo dheragtay. Hadda waxaa sameynaya anigana cappuccino sameysanaya, isagana kafee aan u sameynaya. Waxaa lagu leeyahay kafeega sameysataa dhamay kaagaa macaan ku lahaa, micnaha ani waxaan dhahay mashiinad ma ku sameynayaan dhahay. Wuxuu dhahay walaa ani hadaa sameysto marxaluu iga noqonaa, marxa makaa noqonaya, qiyaas daraax u sameysaa kule, ma fahamtay? Wax walba qiyaasaa lagu samaystaa as qosol. So marka anaga hadda anigana cappuccino sameysta, asagana kafee u sameeyey. Ya kafeegana ma cabo, inuu cabo maa umaleysiin ama shaah wax kasto bakeeri saam ugu buuxiyey halkaas loo saara ugu tegaano. Waxaa laga yaabaa markuu 3 saacadood meesha yaalo ama 2 saacadood inuu soo noqdo cabo wax qabow see loo cabaana, mogtahay? Kulahan wax qabow lee jecla, wax kuleel lama jecli. Wallahi kafee meel waxaana hal saac saarnaa ma cabayaan ku dheh oo baraf noqday. Kaasaaba uga quraacdeena ujeedin asxaabteyda yaa.
This is mine Cappuccino. Und dann bismillah.
Was schneiden?
Qaado, qaado hooyo. Hamsi halaas dhan ma cuni karta abkaal ismaane yee waa la carara. Anyways, asxaabteena, isma dhaafna, sidaa iyo nabadgelyo. Waxaan idin leeyahay bye bye.